Wiilka anaa kuu keensada shalay. Injineer hadduu
Xamuudi ilkaha laga daadiga dagaal oo gal maamule.
Dagaal u galaa?
Haa wallah, waa kana.
Waryahan, maxaa dhaca micnaha? Maxaa dagaalkan?
Maamulkaas ay qaldan, maadooyinka dhacay, wax kale maxaa ka gale?
Hal maadaa laba semester dhacee, damiyo waxbaro, waalidkan lacagta waa ka dhamaysay.
Ya muxuu sheegaa? Soco fasalkaa gal, markay xiisad ku lamaatan xafiiska waa ku xisaabtan doona adiga. Soco.
Hay maamule, teeda kale damiinnimo iyo khiyaano isku darsatay, wax baranayo.
Soco shaytaan yow.
Xamuudi, shaqadana jaamacad ku haysa ma aho. Tan kale waa kuu ogaa leesnimadee, maxaa khiyaanadii wax lagaa sheegayo?
Afrikaan beentis waa wuxuu isku jiro rabaadi.
Ani aada xaafadda ku xisaabtamaynaa. Tan kale maamule, ani degdeg igu jiro, xaafadda u socdaa. Waxaa samaynaya 2 maalin ninkan kuliyadiisii wixiisa anaga soo fikiraayo, jawaabna anaa kuu keenaayo. Ninkan hadda kasii xaree waynoo taala Xamuudiyo, insha Allah maamule.
Soco, dhowtii imaadine.
Hi maamule.
Ay iqra, soo gudub.
Hadaadna ku imaado waalida kuu jooge, waxaa rabay inaan kula wadaago report bilaa 2 bilood lasoo dhaafay. Waxaa jirta laba arday oo ay ku taagan tahay finansiga oo labada semester u dambeysay aanan bixin. Mid kamid ah Xamuudi waaye.
Xamuudi ah?
Ha.
Itus bal.
Teeda kale damiinnimo iyo khiyaano isku darsatay, wax baranayo.
Okay, waa faham kure. Waxaa samaysaa mid kaloo Cabdullahi Xasan lahaya jiro, dad iimaan ku dhahay waa dad isdagaaleen, kaasi ugu wacan.
Kan kale ku taagan tahaybo finansiga waxaa waaye Cabdalla Xasan.
Okay, igu wacsne. Okay, horena waxay igu wacdaa Xamuudi, haddaa igu wici kartaas xataa waa u baahnahay.
Hay maamule.
Cajiib waa wallahi, laba semester muusan bixin odayga, wuxuuna rabaa kuliyadda inuu ka bedel cunuga kuliyadda hore u siiya.
Halo.
Baabaxa asigoo horta waxaa jirto wax macquul ahayn oo aad arabti inaad samaysatid, laba semester maadan ka bixinin lacagtii laga rabay wiilka.
Ya.
Waxaa ku dhahay laba semester lasoo dhaafaya lacagta maadan bixinin.
See macquul ku tahay? 2 bilood lacagta waa bixiyay, intuu geenayo micnaha bil walba u diraaye Xamuudi.
Aabba, Xamuudi ma joogo, jaamacaddu aaday.
War jaamacadiisa ma maamul oo ku imaana, ku imaana jaamacadiisa ma ogi, anaaba aqaanab islaamaha inuu lacagta ku shukaansadoo bilaabo maaho.
Rajada kumannaan qoys ayay Marwa Fertility u beddeshay xaqiiqo la taaban karo. Xarunta waxay bixisaa adeegyo taran oo la jaanqaadaya horumarka caafimaadka casriga ah. Lamaanayaasha waxaan siinaa daryeel kalsooni leh iyo daaweyn tayo sare leh. Marwa waa halka safarka farxadda uu ka bilowmo. Nagu soo booqo xarumaheenna ama nagala soo xiriir nambarada shaashadda kaga muuqda.